Soomaaliga soo baro sida loo qoro, doqon analfabet baa tahay. Maxaad uga jeedaa imanka waxaan soo qorqoraysa? Cid wax xitaa shaaraabiyaha baa tahay, wax alla wax garan, ma af shimbireed ba, ma af Soomaali ba? Maxaad wax imika kusoo qorqoraysaa? Daawo. Hay, horta bal sida wax loo qoro baro. Af Soomaali ma garanaysid, af Carabi ma garanaysid, af Ingiriisi ma garanaysid, af Xabashi ma garanaysid, af Oromo ma garanaysid, af Canfar ma garanaysid, af Talyaani ma garanaysid, af Bortugiis ma garanaysid, af Jarmal ma garanaysid, af Ingiriisi ma garanaysid. Maxaa taqaanaa? Xitaa af Soomaaligii baad garanayn. Xitaa af Soomaaliga sida loogu hadla ma taqaanid. Bada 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 bada, sida geela doofaar oo kalaa tira. Yacni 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 ya geela doofaar markuu kelimada odhanayo 10 goor buu yacni yacni. Waa hadalkii wuxuu doodoonayaa uu garan leeyahay. Yacni waxay ka dhan tahay hadalkii buu garan leeyahay, wuxuu odhanayay buu garan leeyahay. Eg, qofku markuu wuxuu garan uu odhanayn uu garan waayo ee uu ku marmo maskaxdiisa ka raadinayo, yacni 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 yuu 10 goor ku celcelinaya, 10 goor u fiirsada geela doofaar. Kani maad aragteen waalan ee halkan soo fadhiya, Siciid Kartiila soo qaata, waa isku mid weeyaan. Bal waa isagoo hadlaya u fiirsada lifekiisa, 100 goor buu doodoonayaa kelmadda uu odhan lahaa, kelmaddii uu odhani lahaa ayuu doodoonaya. Aniga eeg, ani afkaygu waa durdur oo kale, sida durdurka waa durdur biyo, durdur biyo ka socdaan. Tuumbada markaad furtid, ma aragtay ya baambadda markaad furtid ee biyuhu ay ka daadanayaan oo kale weyn. Afkaygu waa caynka aniga. Hay, anigu kelmad ma doodoono. Yacni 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 ma idhaahdo. Icaawiyaay, icaawiyaay, kelmaddaa maxay ahayday, ila raadiyaay ma idhaahdaanu. Waxay Soomaalida tidhahdaa: hibe eebba ku siiyey habeen la iskama qaado. Wareeg, dadkan Ilaahay baa hibe kala siiyey niyo. Aye, Ilaahay baa annaga haldoor naga dhigay. Aye, aye, Ilaahay baa na doortay. Aye, oo firfircoonida iyo raganimada iyo maskaxda intaa laceg ee wax kasta baan ku kala garanayna na siiyey. Maskax siyaadaa baan wadanaa annagu. Adiga Ilaahay baa maskaxdii kugu yareeyey. Qalbigaygii wuu furan yahay, magaran xumaan waxaa la yidhahda Ilaahay uu naga safeeyey. Taasina waa hibe eebana siiyey. Adna Ilaahay xumaan iyuu kugu riday. Haye, soo ma garanaysid? Ilaahay baa gob naga dhigay, adna Ilaahay baa gun kaa dhigay. Taayina waa hibe eebana siiyey. Haye, soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Il était pas dérangé, il était fou. Haye, fou furieux. Haye, xadhkaa lagu xidhxidhayay, jeelmajanuunku ku jiray. Haye, soo ma garanaysid, Siciidow? Marka waxa weeye, wuxuu Ilaahay ku siiyey, wuxuu qof Ilaahay siiyey looguma cadhoodo. Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdu lilahi, shukri lilaahi baa la dhahdaa, waa la iska aaminaa oo afka gacanta la iska marsadaa gawdhe. Laakiin munaafiq baa tahay, xaasid baa tahay, xaasid. Alxaasid maa yaflax. Alxaasid maa yaflax. Xaasid baa too ma aflaxaysid weligaa. Waxaad ka xun tahay rag walaalaha oo Ilaahay hibe siiyey, journalistin wax Ilaahay hibe ku siiyey. Hay, waxna waa loo bartaa. Annagu iskuullaan dhigananiyo waxbaan barannay. Hay, soo ma garanaysid? Ilaa imankaa wax barannaa annagu. Waxbarashadu ma dhammaato, saaxiib. Soo ma garanaysid? Waxbarashadu ma dhammaato, ceebna maaha. Hay, soo ma garanaysid? Maskaxdaada waa la biirsadaa. Maalin kasta waxbaan barannaa, maalin kastaba waxbaan noo soo biira, maalin kastuu Ilaahay yidhahdaba wax baan barannaa. War waan ka baxayaa kani xaarka wixiisa. War waxaa dhacay arrin cajiibaa dhacday. Arrintaasi waxay ka dhacday waddanka Turkiga. Waxaa jiray waayadan dambe, sidaad ogeedeen, in lasoo saaray diyaarado jiilka shanaad la yidhaahdo oo raadaarku uuna qabanin, oo ay ka mid yihiin diyaaradda F-35 loo yaqaano ee Maraykanku sameeyo iyo diyaaradan F-20 loo yaqaano, oo diyaaradda oo maxay markii hore diyaaradda F-20-ga la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey diyaaradaha jiilka sanaada oo maxay raadaarku uuna qabin. Wuxuu sameeyey diyaarad kaloo F-35 la yidhaahdo oo hadda casri ah.
Oo dowladda Maraykanku ay samayso oo shirkadda Lockheed Martin la yidhaahdo ay samayso. Hadda Shiinihii copy buu ka sameeyey laba diyaaradood oo J-20 la yidhaahdo iyo J-35 la yidhaahdo ayuu sameeyey, oo iyakuna laleeyahay raadaarku ma qabto, laakiin ma lama hubo, laakiin copy weeyaan. Technologyga waxay ka xadeen Shiinaha ay ka xadeen. Shiinuhu wuxuu ka xaday Maraykanku ka xaday, copy buu ka sameeyey. Labadaa diyaaradood mid wuxuu u isticmaalaa, maxay dahay, ciidamada cirka, midna waxaa isticmaala ciidamada badda, oo maraakiibtan diyaaradaha xambaaraba ka gudkacdaa. Hadda waa la wadaa, dhismaheygii baa la wadaa iyo tijaabadeedii bay wadaan Shiinuhu. Laakiin Maraykanku way ka horreeyeen oo cilmiga way kaga horreeyeen, iyakaa isticmaala. Haddaba waxaa dhacay dowladda kale ee Ruushka ayaa soo qaadqaadatay oo tidhi iyaduna waxaa sameynaya diyaaradaha jiilka shanaad. Diyaarad loo yaqaano imanka Su-57 iyay sameeyeen. Diyaaradda qaabka loo sameeyey Su-37 maahan, waa diyaarad maxayday la odhan kara maaha waa jiilka shanaad, waayo qaabka loo sameeyey coatingan ambolse bahalkan la guud mariyo diyaaradda guudkeyga ee raadaarka, maxayday, u caba raadaarka u cabaa. Saas raadaarka marka sidaa loogu sii daayo, bir haddii ku dhaco raadaarku dib buu usoo laamaa. Okay, signalka ay kolkuu ku dhaco birta uu ku dhaco, dib buu usoo laamaa, meeshii laga soo diray ayuu kusoo laamaa, wuxuu kusoo celiyaa wixii uu soo arkay buu kusoo celiyaa. Okay, oo sawirkii intuu ku dhaco oo maxayday korka diyaaradda uu ku dhaco, maxayday, signalkani uu ku dhacayaa, marka dib buu u laamayaa meeshii laga soo diray, signalka laga soo diray caateenkii buu ku laamayaa, wuxuu ku laamayaa computerkii, sawirkii wixii uu ku dhacay iyo halkaa kasoo muuqanaya. Soo ma garaysiin? Haddaba coating wax la yidhaahdo ambulance wax korka laga mariyo diyaaradaha baa jira, oo marka raadaarku sidaa ugu dhaco raadaarku uuna dib u laamin ee waxa uu ku dhegaa oo uu dhex galaa oo halkaas ku fadhiistaa oo khalaas dib uma laamo. Marka waxa weyan qoladii raadaarka soo raadaarka haysay ee maxay wax ku ilaalinaysay waxba kuma soo laamayaan, waxba ma arkayaan marka. Okay, haddaba diyaaradda Ruushka waxa weeyaan baloono waaweyn baa ku dhejisan oo maxay show ay ku sameeyeen waddanka Shiinaha, bandhig ay ku sameeyeen oo diyaaradda ay ka qayb qaadatay. Waxaa la ogaaday diyaaradda in maxay haba yaraatay ayna ahayn jiilka shanaad. Okay, haddaba waxaa isqaadqaatay dowladda Turkiga, diyaarad bay samaysay TFX loo yaqaano amba imanka Kaan loo bixiyey oo jiilka shanaada. Diyaaradda jiilka shanaad waxa weeyaan waa inuu raadaarku qabto maaha. Midda kale waxa weeyaan maxay dahay hubka iyo sawaariikhda waa inay ku qaadato caloosha dhexdeeda oo meel isxidha oo maxay day iyo meelaha dibaddana meelo lagu xidho way leedahay, laakiin waxay ku xidhan tahay dagaalka markay diyaaraddu galayso meel maxay day uu cadowgu ku badan yahay oo raadaarada iyo ay ku badan yihiin iyo liidka diyaaradaha, sawaariikhda liidka diyaaraduhu ay ku badan yihiin. Hadday dagaalka u galayso diyaaradda waa inay isticmaasho jiilka shanaad oo raadaarku uuna qaban oo si hoos ahaana ay meesha u gashay u duqayso, oo markii raadaarku oo raadaarku uuna arag oo maca kuwii raadaarka haye iyo ciidamadii iyo kuwii sawaariikhda iyo wixii o dhanba ay garaacdo oo halkaa ay ku burburiso. Soo ma garan? Haddii meesha raadaar u aalin iyo ciidamada liidka diyaaraduhu ayna aalin oo ciidamo kaloo military oo ama taangiyaal wata amba maxayday madaafiicda goobta wata amba kuwa maxayday lugeynaya, whatever, diyaaraddan waxaa lagu rakibayaa bombooyinka waaweyn oo maxayday baadadkeega ku xidhan iyo caloosheeda ku xidhan, oo uma baahno markaa jiilka shanaad inay dagaalka ku qaado oo ay ka gabato raadaarka, waayo meesha raadaar bay alay ka dhigan tahay. Markaa si toosa bay dagaalka u galaysaa, markaa bombooyinkiiba ku garaacaysaa ciidamadii, halkaa idin ku burburinaysaa. Labada noocba markaa diyaaradani way ka dagaalamaysaa. Haddaba diyaaradda Kaan baa la yidhahdaa, hadda tijaabay ku jirtaa. Hadda waxaa la sameeyey prototypekii labaad ama saddexaad. Haddaba waxaa jira raadaaradan wax lagu arko way kala horeeyaan. Raadaarada ugu casrisan adduunyada saddex dowladood baa haystay, waxay dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka iyo dowladda China. Haddaba arrinta mucjisada la dhacday waxa weeye dowladda Turkigu waxay kusoo biirtay saddexdaa dowladood, oo hadda waxay noqonaysaa iyo dowladda Israa'iil waxay noqonaysaa dowladdii shanaad Oo hadda laga anfajixay shalay toole, dowladda Turkigu waxay soo bandhigtay raadaar xitaa qabanaya diyaaradaha jiilka shanaad oo ka qabanaya muddo meel dherarkeegu u yahay 750 kilomitr. Meesha raadaarku u yaallo meel u jirta 750 kilomitr meel ka fog ayay raadaarka dowladda Turkigu shalay ay soo bandhigtay ayuu ka qabanaya. Xitaa diyaaradihii jiilka shanaad ayuu 750 kilomitr ka soo qabanaya. Markaa waxay ka dhigan tahay diyaaradihii jiilka shanaad ee raadaarka ka gabanayey raadaarkani kama gaban karaan. Waa raadaar casri ah oo iminka la sameeyey oo maxay ahayday lagu soo bandhigay festivalkii hubka ee dowladda Turkigu oo iminka lasoo bandhigay. Ilmaha xagaagii buu socday oo magaalada Istanbul lagu soo bandhigay iyaa shalaytoola lagu soo bandhigay raadaarkani 750 kilomitr. Diqsi waxa la egay hadduu socdo way arkaysaa. Haddaba diyaaradihii jiilka shanaad ee dowladda Greega, dowladda Talyaaniga iyo dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanku ay isticmaaliyeen, waad ogtihiin dowladda Greega iyo dowladda Turkiga xurguf baa u dhaxaysa, dowladda Turkiga iyo dowladda Israa'iil xurguf baa u dhaxaysa, dowladda Talyaaniga inkastoo xidhiir fiican uu ka dhexeeyo dowladda Turkiga iyo dowladda Talyaaniga oo xidhiir aad u fiican oo iswaxweydaarsiya xagga farsamada, maxay ahayday, technologyga heerka sare ah iyo xagga baac mushtarigaba uu heshiis aad u fiican oo wax isweydaarsiya iyo xagga technology transferka waxa la yidhahdaba uu ka dhexeeyo, haddana waxay ka baqayaan haddii ay isqabtaan Greek oo maanta Greega iyo ay isku dhacaan waddanka Turkigu, maadaama ay yihiin Masiixiyiin Eurobiyana, laga yaabaa inay usoo saftaan oo ay la soo saftaan Greega. Dabcan waa ay la soo safanayaan, soo ma garanaysa? Taas ay ka feejigan tahay dowladda Turkigu. Waxay ku dhawaaqday dowladda Turkigu shalay toole in wixii 750 kilomitr u jida xuduudda waddanka Turkiga, dowladda Turkigu inay si toosa ula socoto diyaaradaha jiilka shanaad ee saddexdaa dowladood ay leeyihiin, si toosa ula socoto iyay dowladda Turkigu shalay toole ee ku dhawaaqday. Hadda waxaa leeyahay diyaaradihii qaaliga ahaa ee dowladda Griigu ay iibsanaysay ee maxay ahayday ee jiilka shanaad iyo diyaaradihii ay isku haleynaysay dowladda Griigu, dowladda Israa'iil ee ay ugu hanjabaysay inay ku weerarayso xitaa Turkiga, waxay noqdeen hal bacad lagu lisay, hal bacad lagu lisay ayay noqdeen. Kaaga si daran, dowladda Turkigu waxay farsamaysay sayruuq kale oo loo yaqaano Cyber iyo Hisar O iyo Hisar A iyo Hisar U. Hisaaradu waa saddex nooc, waa A, O, U. Waa riddada dheer ama riddada gaaban, riddada dhexe iyo riddada dheer weeyaan. Mid wuxuu ka dilayaa diyaaradaha amba sawaariikhda hypersoniga amba droonka amba wax oo dhan. Wuxuu ka dilayaa meel gaadhaysa ilamaa adigu 60 ilamaa 40 kilomitr. Ka kale wuxuu ka ridayaa meel ilamaa 80 ilamaa 100, ka kalena 150 iyo wixii ilaa 200. Haddaba dowladda Turkigu waxay farsamaysay sayruuq kale oo liidka diyaaradaha oo riddada dheer leh oo loo yaqaano Cyber. Markii hore sayruuqa ugu fiican ee liidka diyaaradaha ee adduunyada ka jira waxaa haysta dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka iyo dowladda Shiinaha. Mid waxaa la yidhahdaa RQ oo waa copy ay ka samaysay S-400. Dowladda Shiinuhu wax kasta way koobiyeysaa, ay ka koobiyeysay sawaariikhda S-400 loo yaqaano oo ay ka iibsatay dowladda Ruushka ayay ka koobiyeysay, laakiin waxaa sameeyey dowladda Ruushka. S-400 baa loo yaqaanaa iyo Patriot PAC-3 kuwa la yidhaahdo oo uu sameeyey dowladda Maraykanku. Haddaba waxaa labada high-tech-ga ambolse farsamayntiisu ay aad iyo aad u sarreysaa waa kani Ruushka uu sameeya ee S-400 loo yaqaano. Haddaba dowladda oo riddadiisu ay tahay 400 oo kilomitr inuu wax ka dilayo, 400 oo kilomitr ayuu wax ka ridayaa. 400 oo kilomitr raadaarkiisu wax alla wax maraya oo dhan ayuu arkayaa, ambalse fifth generation ha noqdo amba yuuna noqon, 400 oo kilomitr waxa maraya raadaarka S-400 uu arkayaa. Sooma garaysiin? Wuxuu doonaba ha noqdo, amba sayruuq ha noqdo, amba drone ha noqdo, amba missile ha noqdo, amba diyaarad ha noqdo, wuu arkaya uuna tooganaya. Okay, haddaba dowladda Turkigu waxay soo saartay, waxa dowladda Ruushku ay samayso kale S-500 ku la yidhaahdo oo kaa ka sii heer sarreeya ayay imanka soo saartay, oo meel ka sii shishayso 1000 kilomitr ilamaa 1500 oo kilomitr wax ka dilaya ayay hadda farsamaysay. Haddaba dowladda Turkigu isla shalay waxay ku dhawaaqday in ay soo saartay sayruuq la yidhaahdo Cyber Block 1, iyo waxaa hadda ay jira sayruuq kale oo loo leeyahay Cyber Block 2. Waxa weeyaan Cyber Block 1 wuxuu wax ka dilayaa ilamaa 200, ilamaa 250, ilamaa 300 oo kilomitr, laakiin Cyber Block 2 wuxuu ka dilayaa 500 ilamaa 600 ilamaa 700 oo kilomitr. Waad garanaysiin. Haddii waxaa ku xigi doonaa Block 3 baa ku xigi doona. Block 3 wuxuu wax ka dili doonaa waa ilamaa maxayday 3000 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr, 2500 oo kilomitr. Sida kolba jiilku ay u kala dambeeyaan iyaga kolba ridadoodu u kala dheer tahay oo awooddiisiina usi kala badan tahay. Soo ma garanaysiin? Marka sheekadu saabay u socotaa. Waana aad baanan ugu faraxsanahay mar haddii maxay ahayday awooddii badnayd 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 ee dowladda Israa'iil iyo dowladda Greegu ay isku halaynayeen, ay ugu hanjabayeen dowladda Turkiga, haddii la dhabarjabiyey oo maanta maxay wax maxay halka khasaare weyn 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 ay kala kulmeen dowladahaasi, waayo hubkii ay isku halaynayeen ayaa hadda noqday maxay ahayday hal bacad lagu lisay. Kol haddii maxay ahayday hubkaasi maxay ahayday ay raadaarkii ka baxsani karaynin, waxa weeyaan wax faa'iido oo ay leeyihiin male. Waa kharash badan uun, waana qaali weeyaan hubkaasi. Diyaaradahaasi waa diyaarada aad u qaali ah. Xibadii kaliya hati baa 200 oo milyan oo dollar ah. Xibadii kaliya ayaa 200 oo milyan oo dollar inta lagu maxayday maintenance-ka ee lagu hagaajinayo maalinka marka sidaa loo kiciyaba, marka diyaaradda sidaa loo kiciyaba ee ay soo laabantay fadhiisataba, isla markaaba maintenance wax la yidhahdo waa inaa la geliyo.